Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa sharaf weyni ah in aa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxaladdan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in ay Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, ayagoo oon aaminsanahay in ay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudhegiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijkeeda oo aan si deg dega u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee Dan Qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Intaas kadib waxaa insha Allahu bayaanka magacaabidda inoo akrin doona afhayeenka xukuumadda, Mudane Farxaan.